Qisada waxa waaye fanaan Maslax Mideeye waxa waaye dalka Jabuuti xabsi guriga ku jiraa aa lagu haystaa. Sababtaa rabaa inaan idin ballaariyo siyaasadda dalka Jabuuti. Intiina og badanaa waad ogtihiin, intaana ogeyn, dalka Jabuuti waxa waaye waxaa ka taliyo kaligiis taliyo, dictator. 1999-kii qabsaday, ilaa hadda asaa ku fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka horreeyey adeerkiis oo aabiis la dhashay, ku aabihi ku hooya, adeerkiis laxmi ah aa ka horreeyey xilka ku fadhiyey, Xasan Guli Abdoonal lahaa. Jabuuti waxay xornimada qaadatay, qisada waa wadaa fanaanka, waa sheegi doonaa sababta uu xiran yahay, cid uu xiran yahay, wax dhan waa sheegi doonaa, magaciisa, meeshuu ku dhashay, wax dhan waa soo wadaa, iyo qabiilkiisa Ciise intuu wuxuu ka yahay Maslax Mideeye. Jabuuti 1977-dii xornimada qaateen. Xasan Guli Abdoonal ku fadhiistay. 1999-kii asoo xanuunsan wuxuu ku wareejiyey wiilka, mataqaan, doorasho been been adiga doorasho maa lama dhahay waxaase, mataqaana, wiilku adeer ku yahay waa ninka hadda ku fadhiya, waa Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxa waaye waa 48 sano dal oo xor ah, laakiin wiil iyo adeerkiisa waxa waaye, mataqaanaa, waxa xilkaas ku fadhiyo waay oo cid kale aan loo ogoleen. Macnaha waxa waaye dictator, waddan dictator ka jiro, waddan kaligiis taliye ka jiro, waddan, mataqaanaa, xuquuq iyo cadaalad aan ka jirin Jabuuti waay. Intiina og waa ogtihiin. Hadda waxaan keenaa marka ninkaan. Marka ninkaan yaa waay? Ninkaan waa ogtihiin, waa Soomaali. Soomaali wuxuu ka yahay, magaciisa waxaa la lahaa Maslax Cumar Yunis Mideeye, waa naaneysta waaye. Mataqaanaa, waxa waaye wuxuu ku dhashay asaga dalka meeshan Dirdhabo, dhinaca Etoobiya ku dhashay, magaalada Dirdhabo ku barbaaray, uu ku weynaaday. Badanaa Ciise badana waxaa jira, Ciise weyne badan waxaa jira reer Dirdhaba ah. Dadka u badan oo ugu laandheersan magaalada Dirdhabe, waxa waaye magaalada ugu weyn Etoobiya. Horta cidda waa degan ilaa dhulal badan oo Etoobiya degan yihiin, ilaa Jabuuti waa degan yihiin. Ciisa waxa waaye qabiil aad u laandheero waay, aad iyo aad u badan waay, Allah barakeeyo. Marka waxa waaye Hodan Online iyo kulli isku mid waa reer Dirdhabo waay, mataqaanaa, waana Ciise waa Hodan Online naftirkeeda. Ninkan Ciise weyne waay, reer Dirdhabo waay. Ciise weyne wuxuu ka yahay, mataqaanaa, reer Yunis Muuse. Reer Yunis Muuse wuxuu ka yahay, mataqaanaa, reer, mataqaanaa, Guul. Reer Guul waa la yaqaanaa, waxa waaye ilaa Jabuuti aad iyo aad ugu badan laandheeryaal waaye, waana dadka ugu badan oo mucaaradka waay oo Ismaaciil Cumar Geelle ku kacsan muddo dhowr iyo toban sana. Waxa waaye mucaarad ku ah waay, dibadda joogaan, meel kastay joogaan. Sheekada rabaa inaad fahansiin mugtahay. Ninka horta ciddaas uu kasoo jeedaa. Maslax waxa waaye fanaan weyn waay oo macnaha Jabuuti uu ka yahay, waana fanaan aad iyo aad waxa waaye heesaha sameeyo, laxamiiste, mataqaanaa, waxa waaye ereyada sameeyo, waa laxmeeya waana qaadaa. Waa fanaan buuxa waay, aad iyo aad u buuxa waay, khatar ah waay. Marka heeso badan u qaaday Jabuuti, macnaha waa dad shacabka Jabuuti inay isku xirnaadaan, mataqaanaa, waxa waaye nin saameyn weyn ku leh bulshada, society-ga dalka Jabuuti waay, dibadda iyo gudaha. Marka horta ninka nin noocaas waaye. Wuxuu dhashay 1998-dii u dhashay, macnaha hal sana asoo jiro xilka waxaa ku fadhiistay ninkan hadda uu mucaaradayo. Meeshaan idinka tusunaya, fiiriya, sheekada raba in ay fahansiin mugta. Asoo hal sana jira Maslax waxa waaye waddanka waxaa xilka la wareegay Ismaaciil Cumar Geelle, ninka hadda xilka ku fadhiya waay. Macnaha Maslax noloshiisaba intuu noolaabo ninkan oo hadda uu mucaaradaya ku fadhiyo. Macnaha waxa marka asaga keligiis maahan Ismaaciil Cumar Geelle, waxa waaye madaxweynaha Uganda Museveni la mid ah, dictator waaye oo intaas dhowr iyo labaatan dhowr sano ku fadhiya. Mataqaana, waxaa la mid ah madaxweynaha Cameroon ku xigo, sidoo kale madaxweynaha Guinea Bissau ku xigo, madaxweynaha waxaa ku xigo, mataqaanaa, laba dal kale, afar dal waaye hadda ka hartay. Macnaha waa dhammaadeen. Macnaha waagii hore waxay aa jirtay 10 sano iyo 20, sheekada waa wada fanaanka, 20 sano iyo 30 sano kor walaalayaal waxay aa jirtay 15 dal, 20 dal oo Afrikaana aad kaligistariya haystay. 30 sano ka horna Maxamed Siyaad Barre waqtigiisana badanaa wadamada Africa oo dhan kaligistariya haysta, sidaa ogtihiin. Tartiib tartiib Africa uga dhammaaday, wadamada Carabta waa kasoo dhamaatay, Latin America saasay dataa dictator haysan jiray. Marka Africa hadda waa ka dhamaadeen, afar dal hartay besa hartay. 54 dal waxaa ka hartay afar dal. 50-ka dal Africa oo dhan waa fiican yihiin, macnaha doorashaha dhacdo oo madaxweynayaashu waa isbedelaan. Marka Uganda hadda soo dhamaanaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waqtigiisa gabagabo waay, waa confirm 100% waay. Marka Maslax waxa waaye wuxuu imaaday Jabuuti. Mucaaradka laba waay Jabuuti. Mucaaradna waxa waaye dibadday joogaan ee dowladda Ismaaciil Cumar Geelle kasoo mucaaradaan, mucaaradna gudahay joogaan. Maslax waxa waaye mucaarad kula shaqaynaya asaga. Marka ma ogeen, waxa waaye waxaa loo soo diray dad dhar cad eh. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay dad very professional oo Ciise iyo qabiilo kale isku jiro, oo xitaa Soomaaliya ku jiraata, wallahi bilaa tala Daarooda ku jiraata, Hawiya ku jiraata, oo aad aad loo tababaray oo mishaar fiican qaato, magaalada ku jiraan, luuqadda oo Jabuutiyaanka oo lahjada si fiican u yaqaanaan. Ciise sheeganayaan, Ciisena maaha. Waxa waaye waa dhar cad waay, magaalada lagu sii daynaa, macnaa magaalada ku jiraan. Maslax Niman dhalinyaro iyo gabdhaha u imaaday ilaa muddo 2 sano saaxiibay la aayeen. Barnaamijyaday la samay jireen, heesay la xamari jireen, habeenkii way la qayli jireen, meeshay la baashaali jireen. Asaga saaxiib uu ka dhigtay. Asagana mucaaradka waxa waaye, mucaaradka laba waaye: mucaaradka oo waxa waaye oo micnaha afkaartooda iyo fikirkooda sida tartiib tartiib bulshada ugu faafinayo, micnaha waxa waaye ninka in xilka laga wareejiyo, waddanka inuu isbeddel u baahan yahay. Iyo mucaarad waxaa jiro qallaase iyo buuq raba iyo dagaal inay sameeyaan.